Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, marba marka ka dambeysana xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba dalka Itoobiya argagax weyn ku riday, iyadoo Midowda Africa, Qaramada Midoobay guud ahaanba ay ku dhawaaqeen Itoobiya in laga saarayo Soomaaliya, hadday diidana inay xoog looga saari doono. Dowladda Itoobiya ayaa arrintan shirar waaweyn ka yeelanaysa xaaladan aadka u cakiranay soo korodhay ee gebi ahaanba Itoobiya loo siiyey digniintii ugu cuslayd. Ciidamada dalka Eritrea ayaa si weyn ugu qulqulaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, iyadoo dowladda Itoobiya ay qulqulka ciidamada Eritrea ay ku sheegtay inuu yahay dagaal caadi ah ama dagaal aan geed loogu soo gabanin, iyadoo dowladda Itoobiya ay wajahaysa khataro waaweyn. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaaladii halaaga ee u dhexeeyey ee aandhaho xoogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada xoogoodu ay ka soconayaan deegaanada ku hareereysan caasimada deegaanka Axmaarada iyo deegaanada kale xuduudka dalka Sudan dhaca. Dowladda Itoobiya ayaana duqeymo xoogan fulinaysa oon kala joogsan ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Soomaaliya Itoobiya xaaladoodu cirka ayay isku shareertay. Dowladda Soomaaliya war aada u weyn ayay ku dhawaaqday oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya xaalad khatar ah ee geliya ama gebi ahaanba Itoobiya ay hadda ka yeelanayso kulamo xasaasi ah. Marka dowladda Soomaaliya warka ay ku dhawaaqday oo warkama dambaysta baa layidhi oona hadal dib loogu soo noqona jirin. Dharaaqyo ciidan baana soconaya, ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya joogna dharaaqyo sameynayaan baa layidhi. Marka maxaan ogsoonahay, Itoobiya ma baxaysaa mise dagaal bay isu diyaarisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya muddo ayay sadkeynaysay inay ka baxda Soomaaliyana diidaneed, laakiin hadda waxaa soo kordhay in Qaramada Midoobey, Midowga Africa isku raaceen in la saaro ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya laga saaro, loona sheegay Abiy Axmed xaaladdu markaa jahwareer ayuu dareemayaa. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna ku dhawaaqay in markaasi ciidamada Itoobiya bixi doonaan weliba bishii December ee sanadkan dhammaadkiisa. Marka wuxuu sheegay inay ciidamadaas arrintaas isku soo dhamaatay, joogitaankoodan meesha oo ka baxay, ciidamada AUSSOM ay joogi doonaan inay iska mid noqon doonaan waa la caddeeyey, caalamkuna uu u sheegay. Dee wax dambo laysku haysan karana ma jirto. Marka halkaas Itoobiya wadna xanuun ayay ka qaaday, maadaama ciidamadeedu ay baxayaan, ciidamo kale maxaa la Kenya iyo ka socda Uganda iyo Burundina ay joogi doonaan, Jabuuti iyo maxaa la yihahdaa Masarna ay imaan doonaan. Taas ayaa wadna xanuun iyo wadna qabad ku noqotay Abiy Axmed. Dhaqaalihii kasoo geli jiray oo Midowga Yurub ay bixin jireenna meesha ayuu ka baxay. Midda kale, lacagahan hadda dhaqaalaha faraha badan ee laga qaadayo Midowga Yurub ay bixiyaan iyo maxaa la yidhaha Qaramada Midoob, dhammaan hadhow Soomaaliya lagu dalici doonaa. Soomaaliyana waxay tidhahaa dad dhulkeena iyo baddeena u socdo annaga mushaar ma siinayno, waana nagu qalad. Marka arrintaasi waa laga heshiiyey, go-aanana laga gaaray. Ciidamada Itoobiyana waa bixi doonaan, hadday bixi waayaan xabad ayay la kulmi doonaan, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniga. Itoobiya ma ka hadashay hawshan? Waa hawl aada u adag. Waxaan ogeyn dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ayna hal mara ka hadlin inay ciidamadeeda ay saarayso. Dowladda Soomaaliya marar badan bay sidan oo kale oga hadashay, laakiin kani waa kii kaba dambaysta ayaa lagu sheegay, ama dagaal ah ama inay Itoobiya iskeed ay u baxayso. Marka Itoobiya maxaa ka haynaa waraha?
Horta Soomaaliya arrinteeda kamaysan hadlin. Itoobiya way is adkeynaysay, waxayna isku dayay inay Qaramada Midoob ka dhaadhiciso ama Midowga Africa. Wadamo ay shirar la yeelatay, dhammaantoodna waa u suurageli waayeen. Marka Itoobiya hadda quusay taagan tahay, wayna ka fashilantay dhammaan wixii ay doonaysa inay kusii joogto Soomaaliya gudaheeda. Waxaana loo sheegay inay xushmeyso darisnimada iyo caalamka shuruucda u yaalla, wadan inuu wadan kale ku dhex noolaan karin, islamarkaana amnigiisa uusan wadan kale ka dhex sugi karin, caalamku ma ogolo. Arrintan si mandate ku joogteen oo sharciya, sharciyadiina waa dhamaatay, waa inaad dalka ka baxdaan. Marka 2019-kii waxaad xusuutaa in markaas 2009-kii in ninka la yihahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaas madaxweyne noqday inuu yiri Itoobiya ha baxdo, wadankan ay ka baxeen. Hadda laakiin sidii oo kale noqon doontaa, ma joogi doonaan hadday bixi waayeen.
Waqti Wuu kala bedelaaba lala, Gooniyo. Waagaana waxay ahayd maaragtay nimankii Tigrayga oon Soomaaliya dhul ku haysan, laakiin markaa usoo gelayay inay khatar Soomaaliya kasoo socdo, si ururadii wadka Soomaaliya ku habsaday inay la dagaalamaan si ay amnigooda u ilaaliyaanba. Laakiin dal iyo badda waqtigaa lagama wada hadlayn. Hadda nimankan waxay rabaan waa bad.
Ciidan badeed bayna soo tababarteen.
Etoobiya kuwii hore ee TPLF hogaaminaysay kuwaana ka liito oo weliba kasii jilacsan, garaacitaankooda iyo in dhagaha lagu dhiftana kuwaana kasii fudud, sida aan aaminsanahay. Marka waqtigooda markii la gaaray inay bixi doonaan ayaan xaqiijinaya oo aaminsanahay. Hadday bixi waayana dhibaatada ku dhacdo waa mid ay dhagaha faraha gashan doonaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, xaaladdu aad bay u adag tahay. Gebi ahaana Etoobiya waxaa lagu wargeliyey inuu wadahadal dambe jirin maalinkii saacadda ee gaadha loo qabteen. Hadday ciidamadoodu bixi waayaan, in awood ciidan lagaga qaadayo dalka Soomaaliya ama lagaga saarayo meesha. Caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa dhammaanna ay isku raaceen hadday Etoobiya madax banaanida dalka Soomaaliya ay ilaalin weydo in gebi ahaanba lagu soo rogayo cunaqabatayn abadana. Hadduu dagaal dhacana Soomaaliya ay taageero weyn caalamka ka heli doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa hub iyo ciidan aada u tiro badan, iyadoo dowladdu ay baahinayso muuqaalo marba marka ka dambeeya caddaynaya inay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay Etoobiya la dagaalanto hadday kusii adkaysato gudaha Soomaaliya inay joogto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir, ayaa sheegay inay Soomaaliya ayna marnana geed uga gabanayn kana hibaysan doonin, lana joogin waktigii Soomaaliya ay ahayd mid kala qaybsan ama mid aan dowlad xoon cudud lahayn leh. Hase yeeshee Soomaaliya ay hadda hub iyo ciidanba ay haysato, ciidamada Soomaaliyana amarkii la siiyey ay fulinayaan, madax banaanida dalkana ay mid muqadasa tahay, Itoobiyana aan hal habeen loogu daraynin gebi ahaanba, xataa hadday codsatay inay bixitaankeeda maalmo loosii kordhiyo. Dowladda Etoobiya ayaad moodaa si dhagala-aan ah inay arrintan gebi ahaanba ay u wajahday ama gebi ahaanba ay si toosa iskaga indhatiraysa dhawaaqa caalamka iyo hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yeedhaya, iyadoo dadku ay u arkaan in Etoobiya ay rabto oo kale in qori lagaga saaro ama gebi ahaanba si toosa oo awood ciidanaha in lagu maquuniyo. Hawshan ayaana aada u adag, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa waxaa ka dhalan karaa markii la gaadho December oo ahaa bisha 12aad, oo waktiga kala guurka ama isbedelka ciidamada Soomaaliya sii joogi doona iyo kuwa hadda ka bixi doona waktiga loo mudeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudid in isku garbado dhanka diblomaasiyadda iyo diyaar garowga ciidan. Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida ciidanka cirka aada ugu dadaashay, oo muuqaalada ugu badan la tibinaya ayaa ahaa ciidanka cirka dalka Soomaaliya in aada loo tayay, loona arko in Etoobiya awood ciidan ama gebi ahaanba ay xaalad ay ku baxdo la tuso muuqaal tuso iyo taabsiiya. Dhanka iyo Itoobiyada kore haddaan aadno, ciidamada Eritrea ayaa si weyn ugu qulqulaya gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo muuqaalo la baahiyey inay ciidamada Eritrea guuso isdaba jooga ay u soconaya gudaha Etoobiya u galayaan. Dowladda Etoobiya ayaa arrintan walaac ku abuurtay, iyadoon una lahayn baa layidhi awood ay halkaasi kaga hortagto. Saaxiibkii Gooni ayaan wax ka weydiinay. Gooni, maxaa ugu dambeeyey xuduudka Eritrea Etoobiya?
Shidow, Eritrea ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo fara badan kusoo qulqulinaysay gudaha dalka Etoobiya, waana meesha ay Tigreegu markaasi deegaan ahaan ay marka hore kasoo jeedaan oo ayagu markaasi xaqa u leeyihiin. Laakiin waxaa la sheegay inay ka bixi la-yihiin kuwo kalena oo ciidamo kalena kusoo kordhiyeen, taasna ay muujinaysay in Abiy Axmed daandaansi lagu hayo, maadaama dee hadda sida uu ku sameynayo Soomaaliya oo kale uu leeyahay dalkeyga waxaan ka difaacaya gudaha Soomaaliya, in Eritrea iyaduna ay ka difaacayso dalkeeda gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna de waa arrin wanaagsan, waana mid jahwareer gelisay Abiy Axmed. Waxaa la dhihi karaa marka arrintan dagaal ayay noqon kartaa, laakiin Eritrea hadda dagaal diyaar moo tahay ayaa la isweydiinaya, oo ma awoodaa inay la dagaalanto, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, ama Etoobiya ma awoodaa in Eritrea la dagaalanto? Labadaba su-aal taagan waaye, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciidamada ee gobolka Tigrayga lagu soo
Ciidamada marka waxay gelayaan gobolka Tigray, waa deegaanada ay Eritrea gacanta ku haysa, gobolka Raaya.
Ha, aad iyo aad, waa goboladaas waaye, goboladaasay aada ugu qulqulayaan, waana ciidamo la bedelaya.
Eritrea markaa danta kale maxay tahay inay ciidamo kusoo daabusho gudaha Etoobiya?
Markii horeba waxay sheegaysay dee inaysan ka bixi doonin labada gobol.
Barfason wix loogu magac daraba dhulkeeda ka difaacanaysa. Soo dhulkay ku haysatay inaad magdhow bixisaan bay ku xidhan tahay ka baxno.
Ha, magdhowgiina way ku haysataa, difaacna way ka gelaysaa dhulkaas. Magdhowgiina waxay leedahay weli wuu taagan yahay, oo markaas dadka iga dhintay iisaanada military iga khasaartay Abiy Axmed waa inuu bixiyaa. Taasna way taagan tahay, mid ay ka difaacayso dalkeedana way u aragtaa.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale xoogaga Faanaya milatariga Etoobiya ayay weli dhex marayaan dagaalla aada u qarar oo faraha laga gutay oo keenay dhimasho iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay Suudaan iyo inta Etoobiya udhexaysa inay weeraro xoogan ka fuliyeen, ayna la beegsadeen xoogaga Faana saldhigyo ay lahaayeen, halkaana ay saraakiil badan kaga laayeen, inkastoo ayna Faana weli ka hadlin guusha ay sheeganayaan militariga Etoobiya dhanka cirka. Dagaalka afantariga ee u dhexeeya Xogaga Faana iyo militariga Etoobiya ayaa aada usii adkaaday, iyadoo ay xoogagani gebi ahaanba laga saari layay gobolka Axmaarada, intiisa badanna ay gacanta ku hayaan. Waxaa lagu hardamayaan deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay caasimada deegaanka Axmaarada, oo goobta ah hadda bartilmaameedka ama goobta ee sida weyn hadda laskugu hayo. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.